Waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Suuqa Waaheen waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu soo horreysay ee taga goobka dabku qabsaday. Waxaan indhahayga ku arkayey duunyada gubatay, waxaan dhegahayga ku maqlayay codadka dhilada lahaa ee ka soo baxayay suuqa, murugada iyo urkutaallada taallay halkaas oo runtii taabatay. Waxaan mara ka ahaa dadaal kasta oo shacab iyo dowladba la bixinayey sidii loo samata bixin lahaa hantida inaga luntay, balse nasiib darro dadaal kasta oo la isu geeyey waxaa ka awood batay qadarka Alleh oo aanay cidina baajin karin. Waxaynu nahay dad islaam ah 100% muslimiinah oo rumaysan qadarka Eebbe, kiisa wanaagsan iyo kiisa aan wanaagsanaynba. Walaalayaal, habeenkii mucaarid iyo muxaafid, ciidan iyo shacab waxaynu ka midaysnayn welina ka midaysannahay sidii dadka caydhoobay ee hantidoodu halkaa ku dhammaatay loogu gurman lahaa. Maantana dibudhiskooda, xoolayntooda iyo ka soo kabashadooda looga qayb qaadan lahaa. Dhexdeenna aynu isugu gurman lahayn, dibaddana aynu uga raadin lahayn caawimo iyo gacan gargaar. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, suuqa Waaheen maaha markii ugu horraysay ee dhibtan oo kale soo gaadho ama duruufo adag oo kale soo marto, balse adkaysiga iyo samirka dadkayga waxay ku guulaysteen inay dib u soo kabtaan. Maantana waxaan ku kalsoonahay kartida ku jirta ganacsatadeenna inay dib u dhisi karaan iyagoo kaashanaya dalkooda, dadkooda iyo ciddii kale ee gacan ka geysataba. Waayo, waa tii hore loo yidhi, rag waa kii kufa ee haddana kaca. Salka aynu boodhka ka tumanno, waxaynu dib u yegleeli doonnaa innagoo isku tashanayna, iskaashanayna, inaynu halkii aynu taagnayn meel ka sarraysa gaadhno. Mar kasta waxaynu ku tiirsanaan doonnaa taageerada Eebbe. Walaalayaal, waxaan rabaa inaannu talooyin ka soo jeedinno suuqa dibidhiskiisa iyo dibuhabayntiisa. Tallaabooyinkaas oo aan u aragno xisbi ahaan iyo musharax ahaanba inay wax weyn ku kordhinayaan hannaanka dibu soo kabashada suuqa Waaheen ee hadda qorshaheeda la dhigayo. Kow, waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba ka codsanayaa in lala shaqeeyo guddiyada kala duwan ee jira, haddii ay tahay guddiga heer qaran, guddiga heer ganacsi iyo guddiyada kale ee jiri karaba. Guddiyadaas oo aanu aragno in wixii talo iyo taakula ahba lagu soo hagaajiyo, isla markaana laga fogaado hannaan kasta oo wiiqaya shaqada guddiyadaas, kana leexin kara waddada dib u soo kabashada suuqa Waaheen. Waxaanu u soo jeedinaynaa guddiyada hawsha gacanta ku haya inay abuuraan guddi baadhis oo heer qaran ah oo baadha dhibka baaxaddiisa, waxa sababay dhibta iyo sida looga hortegi karo mustaqbalka musiibadan oo kale. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa in la sameeyo guddi qiimayn ah oo si qoto dheer u qiimaysa oo u baadha dhaqaalaha baaxadda leh ee inaga burburay, noocyada isugu jiray, isla markaana diiwaangelisa dadka hantidoodu ku baabaaday. Saddex, waxaannu sidoo kale ayidaynaa in dhammaan kaalmada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba lagu soo hagaajiyo khasnadda guddiga heer qaran, si ay inoogu noqoto marjac cid walba wixii ay bixinayso ay ku soo hagaajiso, isla markaana laga digtoonaado wax kasta oo keeni kara in la gacantogaaleeyo dhaqaalaha dibudhiska iyo dibukaabashada suuqa Waaheen, lagana fogaado wax kasta oo tuhun dhalin kara. Golaha deegaanka ee la doortay Ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaalaya, waxaan u soo jeedin lahaa in ganacsatadii suuqa Waaheen sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha kumeelgaadha oo ay ganacsigooda ku sii wataan, gaar ahaan bisha Ramadaan, inta suuqa dhismihiisa iyo qorshihiisa la wado, isla markaana si guud loo dedejiyo hawsha dib u habaynta suuqa Waaheen. Dhowaanahanba waxaan maqlaynay oo dhegaheenna ku soo dhacayay iyo dhegaha bulshada inuu bilaabmay khilaaf laga baaqsan karo, balse laga yaabo in dadyow dana lihi ay dabada ka riixayaan oo tilmaamaya cidda hawsha suuqa Waaheen dibudhiska gacanta ku haynaysa, isla markaana mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taasna waxaan leeyahay, innaga oo ah waddan sharci leh, xeerar lagu dhaqmo leh oo dejisan, isla markaana in badan lagu soo shaqaynayay, waxaa ceeb iyo dhagxumo ah in maanta suuqa dibudhiskiisa la siyaasadeeyo oo la carqaladeeyo. Arrinkaasi waannu ka digaynaa, mana aha mid la aqbali karo oo la qaadan karo. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay suuqa Waaheen waxa uu ka kooban yahay ganacsiyo kumeel gaadh ah oo loo yaqaanay hadhka, dhismayaal ay leeyihiin shacabku iyo dhismayaal suuqii hore oo ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Haddaba, sida uu dhigayo xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer namber 17/2001, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer namber 23/2019, xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015, iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 109, 110, 111 iyo 112, waa in dibudhiska suuqa Waaheen iyo maamulkiisa loo daayo golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda dhexena ay qaadato doorku shuruucdu siinayo. Waxaan u mahadnaqayaa waddamada saaxiibadeenna beesha caalamka oo dhammaantood wakiiladoodu gaadheen goobta masiibadu ka dhacday, madaxdooduna fariimo inoo soo direen, waddamadaasoo kale ah Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Denmark, Turkey iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa haweenka, dhallinyarada iyo hablaha iyo wiilasha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa oo ciidamada qaranka iyo howlwadeennada u fidiyey garab iyo gaashaan laxaad leh, oo aan leeyahay dhammaantood Ilaahay jazaa'i khayr qaba ha idinka siiyo.